Dalka Turkiga oo imika ku fogaanaya dhinaca teknolojiyadda la xiriirta agabka ciidanka ayaa waxaa imika soo saaray oo tijaabiyey daroon dile lagu xiray gaari gaashaaman islamarkaana guurguura oo lagu magacaabo Korkut 25, taasoo ay bandhigiisa kasoo qayb galeen wufuud ka kala socotay ilaa 15 dal. Wakiilada ka qayb gala halkaasi oo iskugu jiray qaar ka socda hay-adaha sameeya agabka ciidanka oo ay weheliyaan khubaro military ayaa waqcaddan uga qayb galay inay fursad u helaan qiimaynta awoodda hanaankan cusub ee la tijaabinayo. Aselsan oo ah sharikadda farsamaysay ayaana waxay sheegtay in dadkaas si faahfaahsan loo tusay wax ku oolnimada hanaankan Korkut 25 marka lagu tijaabiyo scenario dhab ah. Inta lagu jira sharaxaadda waxaa hawada lagu sii daayey daroonno, kuwaasoo kadibna lagu shiishay raadaarka Aselsan Aura oo ah nuuca casriga ah ee dijitaalka ah ee AESA, oo laga soo gaabiyey Active Electronically Scan Array, oo wax ka arki kara wareeg buuxa oo ah 360 digrii. Waxaanu raadaarkan Aura dabooli karaa masaafo dhan 25 kilomitir. Waxaana marka bartilmaameedka la helo kadib uu hanaankani si la hagayo ama otomaatig ah uu islamarkiiba u wareejinayaa tooreedka ku rakiban gaarigan, isaga oo ku shiishaya Atom 25 airburst ammunition oo ah rasaas la brograamin karo. Sida u shaqaysana waxay tahay in rasaastani ay ku ag qaraxdo bartilmaameedka iyadoo adeegsanaysa hanaanka loo yaqaano electronic fuse ama e fuse. Waxaa kasii daran in marka ay qaraxdo ay samaynayso rasaas hoosaad u aguugan ama u qaabaysan sidii daruurtii, taasoo kordhinaysa cufka rasaasta iyo daafadda qaraxa intaba. Arrintan ayaana kordhinaysa ixtimaalka in rasaastani ay burburiso xitaa daroonnada aadka u yaryar. Sidoo kale tooreedka gaarigan ee markii la doonana si otomaatiga isu wadaya isaga oo raacaya raadaarka amaba remote control lagu hagi karo ayaa maalintii waxa uu wax ku arki karaa bikaacyo loogu talagalay oo gaar ah. Habeenkan waxa uu wax ku arki karaa hanaanka kul aragga ah ee loo yaqaano thermal imaging. Waxaa sidoo kale u dheer inuu ku rakiban yahay masaafo sheege laser ku shaqeeya wax loo yaqaano laser range finder, oo bartilmaameedka ku raadiya dhudo yaryar oo laser ah oo markiiba sheegaya masaafada uu bartilmaameedku jiro, weliba si sax ah. Intii tijaabadu ay socotay waxaa si gaara la isula eegay awoodda agabkan cusub marka ay timaado helitaanka bartilmaameedka iyo shiishidda bartilmaameedka intaba, tii weliba la adeegsanayo algorithm ku shaqeeya caqliga macmalka ah ee artificial intelligence. Qorigan ayaana wax ka dili kara ilaa 1000 mitir, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon ilaalinta saldhigyada ciidanka, kolonyada socda ee ciidanka iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka. Waxaa intaa dheer in gaariga qafilan ee hanaankani uu saaran yahay ee loo yaqaano Turkish Korkut uu sanadkan heli doono tallaayada gawaarida adag ee loo yaqaano Tatra ee lagu sameeyo dalkaasi Czech Republic iyo Slovakia. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Si wax loo qarribaa la qadaa dhigayaa, qawaaniinta adduunka la qalluucinaya. Qaranboo dhisanba qasab loo dumiyaa, duniqiiq iska baxaa qorya lagu shidayaa, rabiyo kibir